Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaran inuu isaga haro doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona laba dhinac ka wajahayo cadaadis aada u badan. Haddaba labadaasi dhinac waa kuwee? Yayse tahay cidda ku cadaadinaysa Saciid Cabdulaahi Deni inuu isaga haro doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona in muddo ah uu xaqal taagayay in dalka Soomaaliya uu hogaanka u qabto? Saciid Deni ma ahan markii ugu horreysay uu isu soo taago inuu madax ka noqdo Soomaaliya, balse yay tahay cidda maanta ka hortaagan inuu mar kale dib isugu soo sharaxo, sidoo kalena uu madaxweyne ka noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobadeenna ayaad si faahfaahsan ugu daawan doontaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ayaa si toos ah isaga madax baneeyey Jubbaland, iyagoona sheegay in doorashadooda uu soo farageli karin Axmed Madoobe. Waxa ayna ku dhawaaqeen in doorashada ay dhowaan qaban doonaan. Arrintan ayaana imaanaysa xilli madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay odayaasha degan gobolka Gedo ee Mareexaan iyo Raxanweyn. Haddaba culeys intee leeg ayay ku keeni kartaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo isgarabsanaya, kuwaasi oo doonaya in Axmed Madoobe uu soo saaro Saciid Deni? Qodobada kale oo aad warbixinteena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo looga wada hadlay sida ra-iisul wasaare Roble oo faraha ugala bixi lahaa doorashada baarlamaanka ee ka socota deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuraasta la doonayo in dhowaan doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sida la sheegay waxa uu la soo baxay liis warqad dheer oo ugu qoran yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada uu doonayo inuu qaab qabiil uga soo saarto magaalada Gaalkacyo oo ay beeshiisa hoose degto. Qoorqoor oo arrintaa ka diiday ayuu uga andacooday ra-iisul wasaaruhu in xildhibaanada qaar ku qoran warqadaasi uu ka rabay magaalada Dhuusamareeb, balse Qoorqoor uu ka hor istaagay, haddase uu doonayo in xildhibaanada uu wato uu ka soo saaro magaalada Gaalkacyo. Khilaafkan ayaana ah mid hadda soo ifbaxay, lamana ogo halka uu ku dambeyn doono, balse warbixinteenna ayaan si toosa ugu qaada dhigi doonaa. Wararka kale aan barnaamijkeena ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah kulan adag oo dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, kulankaasi oo looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Abi uu mahadceliyey madaxweyne Farmaajo taageeradii uu siiyey intuu dagaalka Tigray kula jiray iyo sidoo kale isgarabsigii ay iska kaashadeen kadib markii dowladda Kenya isku dayday inay farageliso Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu xayiray dalka Imaaraadka Carabta, ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya laba jiho. Waa midda koowaade, isimada maamulka Puntland oo dhowaan qaarkood ay kulan la yeesheen madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis ku saaraya Saciid Deni inuu ka haro tartanka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxtinimadeeda. Saciid Deni ayaa cadaadis kale ka wajahaya dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu sheegay in Saciid Deni uu sanadkan tartami karin, balse uu isu diyaariyo inuu noqdo ra-iisul wasaare, sidoo kalena xildhibaanada uu u soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Deni wuxuu qarka u saaran yahay maanta inuu isaga haro doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay uu Deni u tartamo kursiga ugu sarreeya ee dalka, isagoona haweyn ka lahaa inuu maalin uun hoggaan u noqon doono ummadda Soomaaliyeed. Fashilka ku yimid siyaasadda Saciid Deni ayaa waxaa sabab u ah khilaafka kala dhexeeya siyaasiyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale isimada, maadaama uu bilo ka hor isku dayey inuu xoog ku maamusho xildhibaanada ka soo gelaya magaalada Boosaaso, taas oo sababtay in ciidanka BSF ay ka hortagaan arrinta, sidaana uu Saciid Deni xilka uga qaado taliyihii markaa haystay ciidanka BSF, walow uu arrintaa ku guuldaraystay. Khilaaf xooggan uga imaanayo dhanka isimada ayuu wajahayaa Saciid Deni, halka uu madaxweyne Farmaajo kulan xasaasi ah la qaatay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, isimada iyo boqorada ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Saciid Deni Imaaraadka uu ku tashanayay oo in muddo ah uu daba taagnaa xitaa waa uu ka waayey inay u ogolaadaan inuu noqdo madaxweyne, maadaama Imaaraadku uu isbarbardhigay siyaasiyiin aada u fara badan, sidoo kalena ay go'aansadeen inay soo dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka falaqeeya siyaasadda Ayaa sheegay dhabarjabkan xoogga leh inuu gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu la kulmay isimada reer Puntland. Dhinaca kale, waxgaradka maamulka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo oo u horeeya guddoomiyaha gobolka ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee gobolka, iyagoona sheegay in Axmed Madoobe uusan saameyn ku yeelan karin doorashooyinka ka dhacaya gobolkaasi, haddii ay dhacdo inuu isku dayana ay burburi doonaan arrimaha doorashooyinka. Waa dhabarjab kale oo xooggan oo gaaray Saciid Deni. Sidoo kale Axmed Madoobe oo doonaya inay maamulaan kuraasta kasoo gelaysa gobolka Gedo oo ay degaan beele aada u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa asbuuci tagay kulan xasaasi ah la yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi oo martiqaad ugu sameeyey madaxtooyada, iyagoona laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale si Madaxweyne Farmaajo taageero buuxda loo siin lahaa. Gobolada guud ahaan dalka waxay taageersan yihiin Madaxweyne Farmaajo marka laga reebo siyaasiyiinta hogaamiye magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Garoowe. Haddaba dhabajabkan Saciid Deni ayaa cadaadis kale u noqonaya, wuxuuna Saciid Deni ku qasbanaan doonaa inuu isaga haro arrimaha doorashooyinka, maadaama uu ka ekaaday oo keliya magaalada Garowe iyo Kismaayo oo xitaa ayaga ay ka soo baxeen siyaasiyiin ku mowqif ah Madaxweyne Farmaajo, kadib markii odayaashii dhaqanka ay ka hayliyeen, isagoo sidoo kale maamulkiisa ka soo saaran waayey xildhibaano isaga taageera. Dhinaca kale, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maanta kulan ay yeesheen lagu kala dhaqaaqay. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu soo abaabulay ra-iisul wasaare Rooble oo doonaya inuu kuraas ka helo maamulka Galmudug, isagoo weliba aan ahayn musharax. Axmed Cabdi Kaariye iyo Rooble oo kulan albaabada u xiran yihiin yeeshay ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ugu cagajguleeyey madaxweynaha maamulka Galmudug inuu xildhibaano kubeel ah si xoog ah uga soo saaran doono degmada Gaalkacyo. Khilaafkan aadka u xoogan ee ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa salka ku haya xildhibaanadaasi oo keliya, walow ay awal ahaayeen dad siyaasad ahaan kala fog balse asxaab ah oo aada isugu dhow, maadaama Rooble uu cadow ku ahaa Madaxweyne Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye ee madaxweynaha maamulka Galmudugna ay aada isugu dhowaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xagee ayuu ku dambeyn doonaa weerarka qaawan ee uu Galmudug kusoo qaaday ra-iisul wasaare Rooble, isagoona doonaya magaalada Gaalkacyo oo ay laftiisu degto inuu ka soo saaro saddex xildhibaan oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud? Commentiga inoogu reeb sida ay adiga kula tahay. Haddaba halkaa waxaa inoogu wararkeennii habeennimo. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqto channelkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena.